Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Warka waxaad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Ururka Taalibaan ayaa markii ugu horeeyey waxay magacaabeen danjiraha dalkaasi Afghanistan ee Qaramada Midoobay. Maalmaha ay dhacayso doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa la shaaciyey. Waxaanu warbixin idinka haynaa xaaladii ugu dambeysay ee qaraxii ka dhacay degmada Marka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli jabinteena wareed iminkii haatan u diyaar garooba faahfaahinta warkaasi. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo haamiino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay geerashka Cawaale oo ku yaala agagaarka saldhigga booliska ee magaalada Marka. Ilaa dadka deegaanka ayaa noo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaadhay, kuwaasoo haatan bilaabay baadhis la xidhiidha dhacdadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse waxa weli socda baadhitaano ay wadaan hay'adaha ammaanka. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa qaraxa ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Siciid Jalbow iyo sidoo kale ninkii diyaarinayay miinada qaraxday. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa xaafadda Wadajir oo ah meesha ay wax ka dhaceen. Ammaanka Marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid degan, waxaana ka howlgala ciidamada milatariga iyo kuwa sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taalibaan ayaa weydiisatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inay khudbad u jeediso madaxda adduunka ee ka qaybgelaya shirkaraha loo dhan yahay ka socda New York, waxayna u magacowda afhayeenkooda fadhigiisu yahay Dooxa, Suhayl Shaahin, inuu noqdo safiirka Afghanistan ee Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay warqada ay aragtay Reuters Salaasadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaqi ayaa codsigan ku gaadhsiiyey warqad uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Conte. Mutaqi ayaa codsaday inuu hadlo inta lagu guda jiro shirka sanadlaha ee golaha guud, kaasoo lasoo gabagabeeyey maalintii Isniinta. Afhayeenka xogayaha guud Farxaan ayaa xaqiijiyay warqadda Mutaqi, waxaana waraaqda Taalibaan ay meesha ka saareysaa Gulam Isaacsi oo ah danjiraha Qaramada Midoobay ee New York oo matalayay dowladda Afghanistan oo bishii hore ay Taalibaan ka saartay dalkaasi. Warqadda Taalibaan ayaa lagu sheegay in hawshii Isaacsi ay soo idlaatay oo uusan xilligan matelin Afghanistan. Fahad Haaq wuxuu sheegay in codsiyada iska soo horjeeda ee kursiga Afghanistan ee Qaramada Midoobay loo diray guddiga aqoonsiga oo ka kooban 9 xubnood, kuwaasoo ay ka mid yihiin Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Guddigan ayay dhici kartaa inaysan arrintan ka fadhiisan ka hor Isniinta oo maalinta ugu dambeysa shirkan. Sidaa darteed waxaa shaki laga qabaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan uu khudbad u jeedin doono Qaramada Midoobay. Aqbalaadda Qaramada Midoobay ee safiirka Taalibaan waxay noqon doontaa tallaabo muhiim u ah dalabka kooxan oo raadinaysa aqoonsi caalamiya. Markii ugu dambeysay ee Taalibaan xukuntay Afghanistan intii u dhexeysay 1996kii ilaa 2000, safiirkii dowladda Afghanistan ee Afgambiyeen ayaa ahaa danjiraha Afghanistan ee Qaramada Midoobay, kadib markii guddiga aqoonsiga uu dib u dhigay sheegashooyinka iska soo horjeeda ee kursigaasi. Guddiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, taasoo lagu gudagelayo maalinta Khamiista 23-ka bishan. Sida ku cad jadwalka, 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee maalinta beriya, waxaa la diiwaan gelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxaana diiwaangelintu soconaysaa ilaa maalinta Sabtida ee 25-ka bishan. Axadda 26-ka Sebtembar waxaa tababar loo furayaa ergada soo dooranaysa senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, halka maalinka xiga ee 27-ka la dhageysan doono hadal jeedinta musharaxiinta. Maalinta Salaasada 28-ka bishan ayaa loo qorsheeyay inay bilaamato doorashada aqalka sare ee xubnaha matalaya ee Somaliland, waxayna ku eg tahay 30-ka bishan. Saddexda maalmood ee kala 28-ka, 29-ka iyo 30-ka bishan ayay Muqdisho ka dhacaysaa doorashada 11-ka kursi ee Somaliland ku matasha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Jadwalkana laguma cadayn tirada kuraasta maalinkii la dooranayo.
Somaliland ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Waxa ayna qoraalkooda ku sheegeen inay yihiin dowlad madax bannaan oo ka Soomaaliya inteeda kale ka go'an. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa lagu sheegay inaysan shaqo ku lahayn doorashada Soomaaliya. Somaliland ayaa uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland been iyo khiyaali ay ku sheegaan in lagu marin habaabiyo bulshada caalamka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa u dhignaa sida tani: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ah ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii May 1991-kii la soo noqotay gobonimadeedii luntay 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble baajiye banaanbax ay qabaan qaabinayeen ehelada Ikraan Tahliil oo ka dhici lahaa Muqdisho. Banaanbaxan ayaa shalay wasiirka amniga cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur fasaxay inay qabsadaan ehelada Ikraan Tahliil, waxaana uga digay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inay is hortaagaan banaanbaxaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu baajiyo banaanbaxaasi aysan uga dhalan xaalad nabadgelyo, waxa uuna ehelada Ikraan Tahliil iyo dadkii kale ee banaanbaxa abaabulaya ka codsaday in dib loo dhigo banaanbaxaasi. Joojinta banaanbaxan lagu dalban lahaa cadaalad helidda Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo in gacanta hay-adda nabad sugidda ku maqan tahay ayaa kusoo aaday xilli ay socdaan wadahadallo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Maamulka gobolka Banaadir ayaana kasoo horjeestay in banaanbaxa laga dhigo magaalada Muqdisho, waxaana jirta cabsi laga muujiyay in banaanbaxa la qorsheynaya inuu ka dhaco Muqdisho abuuro isku dhac iyo xasilooni daro. Madaxweyne hore dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dacwad ka gudbiyey gabadh uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Maria Fred Trump iyo wargeyska caanka ee New York Times. Donald Trump oo si weyn uga cadhooday warbixin la daabacay sanadkii 2018 oo shaki looga muujiyey canshuur celintiisa ayaa go'aansaday inuu dacwad ka gudbiyo gabadha uu adeerka u yahay iyo wariyayaal ka tirsan wargeyska New York Times. Dacwadan uu gudbiyey Donald Trump ayaa gabadha uu adeerka u yahay iyo wariyaal ka tirsan wargeyska ku eedeyneysa inay galeen qorshe khiyaano ah oo lagu raadinayo dukumentiyo xasaasi ah oo ah canshuur celintiisa ku saabsan. Gabadha uu adeerka u yahay madaxweyne hore ee Mareykanka Trump ayaa la sheegay in kaalin weyn ka qaadatay raadinta warbixintan shakiga looga muujinayo canshuur celinta madaxweyne Trump. Mary Fred Trump ayaana weli ka hadlin dacwadan uu ka gudbiyay adeerkeed, waxaana la filayaa in war ka soo saarto dacwadan, iyadoona hore loo shaaciyay in xidhiirka kala dhexeeya adeerkeed aan wanaagsanayn. Dalka Turkiga waxaa lagu xidhxidhay ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, kuwa oo maalmo ay xabsiga ku jireen kadib safaaradda Soomaaliya ku guuleysatay inay xabsiga ka soo dayso. Booliiska magaalada Ankara ayaa 16-kii bishan waxay xidheen ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo shalay oo Salaasaa la soo daayay, iyadoo loo qabtay in muddo 30 maalmood gudahooda ay kaga baxaan dalka Turkiga. Safiirka Soomaaliya magaalada Ankara, Ambasador Jaamac Caydiid, ayaa sheegay in sababta loo xidhay ganacsatadan inay ahayd in dacwad ka gudbiyeen dadka degan xaafadaha ay ganacsiyada ku haysteen. Waxa uu sheegay safiir Jaamac in ganacsatadan Soomaaliyeed ku tageen dalka Turkiga fiisooyin isugu jira dalxiis iyo mid ardaynimo. Waxa uuna xusay inay sharci darro tahay in fiisooyinkaasi dadka ku tegay Turkigu ay ganacsiya furtaan. Safiirka waxa uu sheegay in guddiga ganacsatada Soomaalida ay u sheegeen in dadka la xidhxidhay dhowr jeer loo keenay digniino kala duwan, lagana dalbaday inay sharciga waddanka ku joogaan ka dhigtaan mid shaqo, balse ay ku adkaatay. Dalka Turkiga waxaa ganacsiyo kala duwan ka furtay Soomaali halkaasi u tagtay waxbarasho iyo kuwo deegaansaday, waxaana xadhigga ganacsatadan loo geystay cabsi badan ku beertay ganacsato badan oo dalkaasi ku nool. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cusmaan Karash ayaa maanta dhagax dhigay dib u dayactirka 40 kilomitir oo ka mid ah wadada isku xidha Laascaanood iyo Garowe. Qaybta dayactirka lagu sameynayo wadada xidhiidhsan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe ayaa waxaa ku jira buundooyin, waxaana dhisaysa dowladda oo ka fulinaysa hab isku tashi ah.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyay shaqada socota ee dib loogu dayactirayo wadooyinka gobolada Puntland, wuxuuna la wadaagay bulshada in sidoo kale la dhisi doono jidadka gobolada Kardafo iyo degmooyinka Taleex, Boocame iyo Buuhoodle. Munaasabadda waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta, maaliyadda, saraakiil madaxtooyo iyo shirkadaha dhismaha fulinaya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniga gabagaba u ahaa warka Bisle TV. Intaanu ku kulmayna warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.